Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Mowduucanani wuxuu ku saabsan yahay saliidda loo yaqaana saytuunka iyo toonta. Haddaad isku dartid oo aad manaafacsatid, faa'iidooyin intee leeg ayaa kuugu jira. Waa mid ka mid a mucjisooyinka rabbaaniga ee Ilaahay nagu nimcaystay, laakiin khaflad aynu uga sugannahay. Sidaas darteed baan idinku baraarujinaynaa, walaalayaal. Balse intaynu bilaabin casharkaani, ku taageer taageeradaada kala duwan, walaalaha la wadaag, laygtana sii, si casharadeennan ay joogto u noqdaan, wax kastoo cusubna aad loo socotid. Waxaa weeye toonta iyo saliidda saytuunka kuwa ka mida Ilaahay waxa uu ku nimcaystay aadanaha kan. Waa qudaar nafaqaysan oo insaanka waxyaalo badan oo faa'iida u wada oo jidhkiisa ku saabsan iyo maskaxdiisaba. Toonta si gaara haddaynu fiirno, waa mid ka mida qudaarta lagu beero meelo kala duwan oo caalamkani ka mid ah, taasoo insaanka ama ruuxa u sida faa'iidooyin kala nooca oo aad u ballaaran. Waxay la gaar tahay toontu waxyaalo kala duwan. Cuntadaa lagu darsadaa, gooni baa loo cunaa ama waa lagu dhex kariyaaba. Toontu waxyaalaha ay leedahay waxaa ka mid ah qofka insaanka ayay ka taageeraysaa inuu ilaalsado caafimaadkiisa, isagoo markaasi cunaya ama isticmaalaya toonta qaab wanaagsan ama nidaamsan. Saliidda saytuunkana ma ahan mid ayaduna ka yaraysato. Waa mucjisooyinka Ilaahayna siiyey mid ka mid ah, oo mid ka mid a saliidaha ugu caansan caalamka kan. Saliiddani waxay wadataa arrimo kala duwan oo qofka insaanka faa'iidooyin kala duwan u wadata. Waxay saliiddani awood u leedahay inay daaweyso xanuunno kala duwan. Saliiddani waxay u fiican tahay madax xanuunka iyo qofka in dhafoorka laga qabto. Waxyaalo kala duwan oo kuwaasi la mid a oo insaankaasiiba ayay saliiddani qaboojisaa. Kaagaba sii daranba haddaad ku dartid toonta oo ay isku dhex qastid labadooda, faa'iidooyin kala duwan oo dhaxalgala ayay u leeyihiin qofka insaanka, gaar ahaan marka loo fiiriyo dhinaca nafaqada iyo xoojinta enerjiga ruuxa. Saliidda saytuunka iyo toonto laysku daro, faa'iidooyinka insaanka uu ka heli karo waxaa ka mid ah inay ka difaacdo ama ay u noqoto difaac qofka bili'aadanka ah, oo iyadoo ka difaacaya xanuunnada kala duwan, gaar ahaan xanuunka loo yaqaana halista ah kansarka, sida kan ku dhaca ilmagaleenka, horaadada, caloosha, xiidmaha iyo kuwa la midka ah. Faa'iidooyin waaweyn ayay haystaan labadaani marka laysku daro, iyagoo awood u leh inay ka hortagaan ama ay daaweeyaan mushkiladooyin iyo xanuunaha asiiba dheefshiidyada qofka. Isku darkaani laysku darayo saliidda saytuunka iyo toonta waa daawo xoog badan oo xanuunno kala duwan daaweysa. Qofka waxay ka dhigayaan mid awood u yeesha inuu ka hortago ama u baabi'iyo xanuunnada si weliba weyn, haddii Ilaahay idmo. Saliidda saytuunka iyo toonta laysku daro qofka insaanka ayay sifaynayaan jirkiisa. Waxaa kaloo ay ka difaacayaan qofkaani inay bakteriyadu jirkiisa ku faafto. Saliidda saytuunka iyo toonta laysku daro hoos ayay u dhigaan dhiigga qofka markuu kaco. Tanna faa'iiday u leedahay dadka lagu asiibay dhiigkarka ama qofka dhiiggiisuu kor u kacay. Waxay ka takhallusaan oo meesha ka saaraan, awood weynna u leeyihiin aaryada qofka caloosha ka asiibta. Waxaa kaloo ay u fiican yihiin marka la mariyo lugaha, qaybaha kala duwan ee qofku uu leeyahay ee xubnihiisu ay iska soo galaan ama kala goyska loo yaqaano. Sidoo kale waxay u fiican yihiin toonta iyo saliidda saytuunka laysku daro dadka qaba sonkorta. Waxay kaloo daawo u yihiin xanuunada kala duwan ee asiiba timaha, sida timaha qallalay ama googo'aya, jajabaya. Fitamiinno kala duwan ayay wataan, kuwaasoo ah kuwo dabiiciya oo ka mida kuwa Alla ku beeray oo mucjisooyin kala duwan u sida ruuxa insaanka. Inahaas iyo kuwo badan ayaa kugu duugan toonta iyo saliidda saytuunka. Ilaahayna uga mahad celin nimcooyinkaas, adoo Rabbigaa uga mahadnaqaya waxyaalaha kala duwan ee uu kuu sahlay ama uu kuu sababay. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodkiinna wanaagsan. Hana iloobinina fiidiyowgan ka heliddiinna inaad siisaan oo aad uga faa'iidaysaan walaalaha kale ee uusan weli gaarin. Baaraka allaahu fiikum.